Diin ahaan innagoo dhan baa wada Xabashiya. Ma aha reer Shabeellaha si Xamar aynu aqoon jiray Soomaaliya, reer Shabeellaha la odhan jiray ama Etoobiyaanka kale. Kulli qof kastoo maqaar madow waxa weeye waa Xabash. Waxaa kaloo ogaatay adduunka waxaa jira dad madow oon Afrikaan ahayn. Dadkaasina waa dadka Dravidian la yidhahda, koonfurta Indiya dega. Dadkaas Soomaalidii hore ayay walaalo ahaayeen oo waa ilmo Xaam. Ereyga Xaam macnihiisuna waxa weeye waa madow isagana, oo Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markuu malaa'igta u sheegayey uu yidhi: "Waxaan abuurayaa bashar, waxaana ka abuurayaa min xamaa'in, dhoobo madow baan ka abuuri," buu yidhi Rabbigeen. Marka fiiri, odaygii Aadan naftigiisa ayaa madownimadani ku jirtay oo Ilaahay subxana wa tacala dhoobo madow ka abuuray. Markii dambena Nebi Nuux wiilkiisii wuxuuba u bixiyeba magacii Ilaahay. Fiiri, Suurat Alxijir bay ku jirtaa qofka doonaya. Qisadii baa la ka sheekeyna subxana wa tacala abuuriddii aabaheena hore Aadan. Marka Nebi Nuux oo ilaa aduu dhowr iyo toban generation kadib ama fac kadib yimid aaba Aadan ayaa wiilkiisii labaad baa la yidhaahdaa wuxuu u bixiyey magacii hore ee Ilaahay Qur-aan ku sheegay subxana wa tacaala inuu Aadan ka abuuray dhoobadii madoobeyd. Xaam buu u bixiyey magaca Xaam, waa madow. Marka Soomaalidu waxaad mooddaa inay ka ordaan maaragtay magacan Xabash ama madowga, laakiin waxaad ogaataa dadkii hore adduunyadii hore xukumi jiray dadkan Soomaalida ka soo jeeda, Soomaalidu Bunta ka soo jeeda, Kuush baa, Kuush walaal bay ahaayeen. Xaam wuxuu dhalay Kuush iyo Xaam, andhehe, Kuush iyo Bunti iyo Masri iyo Libi iyo Hindi iyo Kancaan buu dhalay. Kancaanna waa Namruud ninka dhalay, waana dadkay ka soo jeedaan Falastiiniinta. Ilaa hadda soo maydaan arag Falastiini aan Soomaalida laga aqoon. Waa ummadii hore ee Soomaalida walaalahayn, Kancaaniin la ohan jiray. Marka macnaha waxa waaye Soomaalidu waxbay ka hordin magacan Xabash. Xadiista nebiga ku jira. Haddaad tiraahdo anu Xabashi ma ihi, xadiiska nebiga ayaad beenaysay. Laakiin haddaad u taqaano Xabashida inay dadkan qoomiyadda Amxaarada leeyihiin, taa xaq baad u leedahay, waad dhihi kartaa. Laakiin adugu hadhihin Xabash ma ihi, waayo waan maqaar madoonahay inagu, macnaha ama yaro casaano saasoo kale, light skin waxa la dhaho aan noqono, laakiin magacan waan wadaagnaa, waana xadiista nebiga. Waxaana habboon xadiista nebiga sal alla ly slam inaynu mideyno. Dhanka kale, maaragtay, Soomaalida gobolka Banaadir, dadkii Banaadir la ohan jiray, ereyga Banaadir xaguu ka yimid? Ereyga Banaadir wuxuu ka yimid koonfurta Yeman buu ka yimid. Xamar xaguu ka yimid? Xamar inagu melin. Xamar Soomaaliga horta waxaa la yidhahdaa laba eri baa Soomaaliga la yidhahdaa markaan magaalada Muqdisho ka tago. Markooda waxaa la yidhahdaa geedka raqayga la dhaho Soomaali Galbeed iyo waqooyiga waxaa laga yidhahdaa xamar. Xamar haddaad maqasho waa geedka raqayga Xamar laga dhaho. Waxaa kaloo Xamar Soomaalida waqooyiga galbeed iyo Jabuuti ay u yaqaanaan awrka, isagana cas baa la yidhaahdaa, cas, awrka yaro guduudkaa. Bilmatalan koonfurta oo kale waa aragnay dad baa la dhahaa guduudow, waa qof yaro cas macnaha. Marka dadkaas awrka saa u egna isagana waxaa la yidhaahdaa macnaheeda Xamar baa la dhahaa. Marka niyow Soomaalidu waxaad moodaa maaragtay inay taariikhdoodii ka ordeen ooy dafirayaan waxay ahaayeen, maaragtay, oo erigan Xabash ay ka ordeen. Waan idiin sheegay. Marka nimankan dadkan reer Xamarka la dhaho ee walaalaheena Soomaalida, ogaada, innaga dhan Soomaali baan nahay, kala saar ma lihi. Ilaahu intaas meelaan ka nimaadno. Soomaaliduna ilaa ugu yaraan 20 qowmiyadood isku jirtaan nahay, laakiin diinta Islaamka iyo luqadda Soomaaliga ayaa ina midaysay. Waxaa kala ogaataa luqadan mayga ee walaalaheena Koonfur Galbeed ku hadlaan waa af Soomaaligii hore ee qadiimiga ah weeyaan. Luqadan maxaa tirigu gadaal bay ka dhalatay oo markii diinta Islaamka inoo timid ayay dhalatay iyadu, taasayna ka farcantay. Waana sababta muujinaysaa in luqadda Digil Mirifle maaragtay ayna lahayn xarafka xa iyo ca. Xarafka ca iyo xa Carabtii dambe ay noo keentay. Ogaada hadda luqadeena Soomaaligu asalkeedu Carabi bay ka soo jeedaa. Anigu buug baan ka qoray arrintaas. Marka waa waxa weye waa dhaqankeenii hore, waana sababta ummadihii hore walaala ahayn sida Canfarta iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay nimankan la yidhaahdo Oromadoo kale ayna xa iyo ca u karin. Xa iyo ca Carabtii dambe ay noo keentay, laakiin Soomaalidu iyagu waxay ka soo jeedaan Carabtii hore ee alcarab alqadiimi la oran jiray iyay macnaha ka soo jeedaan. Maca luqadeena kulli, luqadeennuna Qur-aankay ku jirtaa, aad bay uga buuxdaa. Ereyga waaqa oo kale Soomaalidu Ilaahay weeyaan subxana watacala u yaqaanin Soomaalida hore, Qur-aankana saddex jeer buu ku jiraa. Marka niyahow haddaan kusoo ereyga Xabash, Soomaalidu waxbay ka ordin. Xabash haddaad maqasho oo xadiista nebiga ku jiraa sala Allahu alay wasalam, macnaheeduna waxa weeye waa qofkii madoobaa ee Afrikaanka ahaa, waana wax xadiista nebiga ku jiro. Ma garateen? Dhinaca kale, nimankan Oromada la dhaho iyo Soomaalida iyo Canfartu 2003 sano ka hor hal qowmiyad baynu wada ahaan jirnay, hal ummad baynu wada ahaan jirnay. Hase yeeshee markii diinta Islaamku timid kadib, ogaada hadda diinta Islaamku waxay soo dhulka Soomaalida soo gaadhay rasuulka sal Allahu alay wasalam oon Maka ka bixin oon Madiine gaarin. Waa taariikh dhab oo siirada lagu hayo.
Waa kii asxaabihii boqorkii Axmed Najaashi uu yimid oo markaa Tigra ahaa. Nimanka Abasinia la odhan jiray Amxaara ma aha, waa Tigre. Amxaaradu wakti hadda laga joogo 500 oo sano unbay bateen oo ay qabsadeen macna Tigrihii, laakiin Tigra nimanka Abasinia la dhihi jiray waa Tigrihii. Tigruhuna super power bay ahayn waktigii nebiga dhalin 200 oo sano ka hor. Yaman bay haysteen, waa ninkii Abraha oo kale. Iyagii nimankii Bershiyanka la odhan jiray yaa ku tartami jiray. Marka macnaha hal ummad baynu ahaan jirin, laakiin markay diinta timid baa waxaa dhacday. Waxaan idiin sheegay, haddaad macalin waxay waktigii ogolaato, ereyga gaalo oo kale xaggeen ka keennay?
Ku soco.
Gaalo, gaalo qabiil Soomaali ma aha. Macnaha waad aragtay bilmatalan hadda maaragtay af Soomaaliga lahajada ee mayga geela waxaa la yidhaahdaa gaal. Okay, gaal waxa weeye macnaheedu waa geel. Ogaada hadda carabtii ma lahan xarafka ga, jim bay leedahay. Carabtu jamal bay tiraa, innaguna waxaan idhaha geel. Way isku egeen Soomaaliga ilaa hadda Masaaridu oo Soomaalida hore walaal la ahayd oo luqadan ma aan dhehe af Soomaaliga lahjada ma mayga u soo dhaweyd. Fiiri, maygu luqad kale ma aha, waa lahjad ka mid ah lahjadaha Soomaaliyeed, waana lahjada ugu qadiimsan, waana tay Soomaalidu ka soo wada farcantay. Luqadda Soomaalida oo dhan taasi ka timid. Marka maaragtay Masaarida hore saasay ahaayeen. Masaaridu ilaa hadda xarafka gaana way haystaan. Markii luqadda Carabiga loo keenay waqtiga Cumar bin Khadaab, xarafkoodii ga may tuurin, way qaateen. Waana sababtay xarafka jiimka Masaaridu isticmaalaan ay u yidhahdaan wax kastoo jiima xarafka ga bay yidhahdaan. Matalan madaxweynahooda hore Jamaal Cabdinaasir oo kale Gamaal Cabdinaasir bay yidhahdaan. Laakiin innaga Soomaalida Ilahi wuxuu nagu manay subxaana watacaala xaraf walba oo adduunyada jira waan ku dhawaaqi karnaa. Marka dadkii af Soomaaligeena qoray way ku khaldameen, eryo badan bay tuureen oo maaragtay aynu oran karnay. Marka markii diinta Islaamku timid, dadkii diinta Islaamka qaatay waxaa la yidhi Soomaali. Soomaali eeg hadda, Soomaaliduna dadkan Soomaal la oran jiray waa xoolo dhaqatadii, waana dadka aad u tarmay, waayo lo'da iyo caanaha geela waa lagu tarmaa. Macnaha dadku aad iyo aad haddina colaad iyo waxba dhicin dee. Marka dadkii ummadihii Kuushkii iyo Buuntii wixii isku wada jiray ee Geeska Afrika deganaa hal ummad ahaa, kuwii diinta Islaamka qaatay waxaa la yidhi waa Muslim. Kuwii diinta diidan islaamnimadana waxaa la yidhi gaalo. Maxaa gaalo loo yidhi? Ilaa hadda Oromada waxaa jira diin ay isticmaalaan diintii hore Soomaalidu haysan jirtay oo la yidhahdo qaalu, xarafka qoyin weeyaan ama qaa. Marka haddaad ga ka dhigtood Soomaaliyeyso waa gaalo. Marka dadkii diinta diiday ayaanu u bixina gaalo. Ee Oromada lama oran jirin gaalo. Diinta aynu caabudno ay Soomaalida handhehe Soomaalida hore caabudi jirtay ilaahoodana waxaa la oran jiray waaqo faano ama waaq oo kale, caabudu waaq. Waad maqashay, qabiila Soomaali baa la yidhaahdaa. Ayaa marka dadkii islaamnimada diiday waxaynu u bixinay gaalo, waayo diintii hore la oran jiray qaalow ayay ku dheganaayeen. Ilaa hadda qowmiyaddan Oromada waxaa jira ugu yaraan 1 milyan oo qof oo haysta diintii hore ee traditionalka ahayd ee ilaahooduna waaqu ahaa oo la yidhaahdo qaalu. Qaalu baa la yidhaahdaa meelaha qaarna macnaha gaalo yaa loo yidhaahdaa. Marka waxa Oromada ugu xanaaqaan magacan gaalo waxa weeye magacoodii maaha gaaladu, waxa weeye waa dadkii diinta haystay, maaragtay diinta iska cawaanka oo kale ahayd. Inkastoo macnaha dee Soomaalida hore jiritaanka Ilaahay waa yaqaaneen. Dadkan Soomaalidu ilaa anugu cilmi baaristeeda waxaan ku ogaaday ilaa 15,000 oo ku dhowaad, ilaa ugu yaraan 10,000 oo sano waa jiraan dadkani. Dad caadi maaha. Ummadihii hore ee dhulkay haystaan ayaa hadba loogu magacaabi jiray. Waa sababta haddaad u aragto oo kale macnaha France waa dadkii la odhan jiray Frank, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. England oo kale waa dadkii England la odhan jiray. Macnaha Norway waa dadkii saas oo kale ahaa. Sweden waa Swedes oo kale. Marka dad Geeska Afrika waxaa la odhan jiray Bunti. Bunti marka wuxuu ahaa wiil uu Nebi Nuux calayhi salaam awow u ahaa, wiil dagaalyahan u ahaa. 21 boqor oo faraacintii hore ayaa ka soo jeeda. Waa nimankii Griiga qabsaday, waa dadkii saas ahaa. Maaragtay dad mucjisay ahaayeen. Gaalka Fircoona caasi buu ahaa, macnaha dhalasho baan sheegayaa, waxba isuma nihin. Saas uu dadkaas ka soo jeeday. Luqadii hore Masaaridu ku hadli jireen, anu Masar baan aad wax uga bartay. Luqadii hore Masaaridu ku hadli jireen, video baa jira internet ku jira aanu ka sheekeynayo. Luqadii hore Soomaalidu ku hadli jireen 80% wuxuu af Soomaali. Bilmatalan maaragtay awow awow bay oran jireen, abti abti bay oran jireen, hangool hangool bay oran jireen, biyo biyay oran jireen, libaaxa aar bay oran jireen. Fiiri, waxaan ku yidhi Soomaalidu waa dhowr qowmiyadood isku jira. Libaaxan Soomaalidu qaar waxay yidhaahdaan maaragtay lion aan dhehe maaragtay lion dad baa yidhaha, dadna waxay yidhahdaan aar, dadna waxay yidhahdaan libaax. Marka luqadan Soomaalidu aad iyo aad bay ugu luqadii hore aan dhehe Masaaridu waxay aad ugu dhowdahay luqadda Soomaalidu ku hadasho, gaar ahaan lahjadda maay bay aad ugu dhowdahay, waayo xarafka Masaarida hore ma lahayn. Saan idin sheegayna xaada iyo cada Carabtan dambe ee diin Islaamka ayaa soo gelisay, laakiin Soomaalidu luqadoodu waxay ka soo jeedaa Carabtii qadiimiga ahayd. Alaf carabi waxaa la yidhaha, Carabta waxay u taqaanaa alcarab albaacid ay yidhahdaan.
Carabta luntay yidhaahdaan, laakiin waa Soomaalidii hore, waana dadkii reecaad la oran jiray oo koonfurta Yeman iyo dhulkan Cumaan degi jiray. Sidoo kalena dadka dad xoog badan bay ahaayeen, waana dadka dhisay xabalatiiriyada dhulka Soomaaliyeed. Bilmatalan qabiilka ugu xoog badan waxaa la oran jiray Wabar. Wabarna si aad ogtahay waa hogaamiye dhaqameedyada loogu yaqaano beelaha koonfureed. Beesha xataa waxaan u malay Awdal inay iyagana ugaaskooda dhaqanka ula bixiyaan. Marka niyow taariikhdan Soomaalida waa saas. Waxaan kusoo koobayaa macnaha mar kale ku celinayaa ereyga xabashi waa xadiis nebiga. Haddaad tidhi anu xabashi ma ihi, xadiiska nebigaad beenisay. Saa ula socda, Soomaalidu waa inay cilmiga barataan. Qofka doonayana dee Saxiix Bukhaari buu ka buuxaa, fiiriya. Maaragtay haddaad laakiin adigu qoomiyado kale u taqaano waa saas oo kale, macnaha aad ku caydo maaragtay ereyga derogatory ka dhigtid ama erey cay oo kale, waxa waa laga fiican yahay. Dadkan Oromadana anu dadka waxaan ku qiimeeyaa diinkooda ee midabkuma qiimeeyo. Waa dadaan runtii walaalanahay, hal ummad baana wada ahaan jirin intaas sano. Waad aragtay hadda beryo dhaweeda la odhan jiray dirtu waa Oromo. Adigu arrintaas waa siyaasad ahaan bay ahayd oo dee waxaa la doonayay maaragtay nimankan Oromadu ay dekedaha Soomaaliya dhul kusoo galeen, siyaasad bay ahayd. Laakiin dhinac kale haddaad ka rogto, dadkan Oromada Ilaahay innaga wuxuu inoogu kormariyey oo inagu quweeyey waxa weye waa diinta Islaamka iyo Soomaalida oo xoolo dhaqato geelle ahayd. Geeladuna dee waa dad ka firfircoon dadkan caadiga ah. Marka macnaha ummadahan Geeska Africa innagoo dhan baa walaalaa. Waxa keliya aananu qofka maaragtay haddaan dad kala saara aan ku kala saara waa tawxiidka. Qofka hadduuna la tawxiid ahayn, anigu waxaan jeclahay inaan nabad kula noolaado, laakiin aanan waxba yeelin oonan halkaas ku dhaafin. Macallin, waan ku salaamay.
Waay, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Soomaalidu Soomaalidu xaggee ka timaadee?
Soco. Soomaalidan iyo cilmi baaristeeda waxay muujinaysaa dhowr qoomiyadood oo kala duwan baan isugu jirnaa. Soomaalidu horta waa dad unique. Waxaad ogaataa Soomaalidu, luqadan Soomaaligu waa luqad ka mid a luqadihii hore ee qadiimiga ah ee luqat alcarab alqadiimiya la odhan jiray, haddayna kow ahayn ama laba ahayn. Qur-aankana aad bay ugu jirta. Anu buug baan ka qoray, aad iyo aad baan u sharaxay, laakiin Soomaalida weli ma gelin. Waxaa jirta buug ay qortay Jaamacadda Alazhar oo la yidhaahdo Asuulu Luqa Soomaaliya fi Alcarabiya, asalka luqadda Soomaaligu waa Carabi. Waxaa kaloo jira nin professor oo maaragtay qolooyinka cadcad ama koonfur iyo ma aqaan inuu Digil Mirifle yahay oo la yidhaahdo Cabdixakiin Cabdiraxiin Xaaji Yaxye. Waa nin PhD haysta, waa madaxa jaamaca qaybta luqadaha Jaamacadda Riyaad. Buug buu isla qoray oo la yidhaahdo Carabigii Hore ee Laga Tegey oo ah luqadda Soomaaliga. Bogga Hiiraan buu ku jiray, aniguna video baan ka sameeyey. Marka dadka tacliinta oo dhan waxay isku raaceen 100% waxaa la xaqiijiyey in luqadeenu asalkeedu Carabi yahay. Marka haddii luqadeenu asal Carabiga tahay, Soomaalidu waa ayo? Waxaan ku yidhi Soomaalidu waa dhowr qowmiyadood oo isku tegey oo maaragtay hal, laakiin asalkoodii hal ummad wada ahaan jiray. Bilmatalan faraacinta hore qayb baa nuga jiray. Bilmatalan faraacinta Masaarida fircoonkii dynasty ka horreeyey oo 18 dynasty la yidhahdo ama boqortooyada 18aad la yidhaahdo, boqorradooda waxaa la odhan jiray hebel Karre, Karre, Karre. Soomaalidana hadda waad aragtaa, maaragtay karahaasi waa qabiilkan Garaha la yidhahdo, Garre, Garre, ma garatay? Hebel Karraha la odhan jiray. Hadda Soomaali Galbeed oo kale meel baa ku taalla El Karraa la yidhaahdaa. Adigu waa Hawiye iyo maaragtay qolooyinka Absamiya yaa dega, laakiin asalkooda hore nimankan Garraha degi jiray. Nimankan Garruhu waxa weeye qowmiyaddii Soomaal maysan ahaan jirin, laakiin qowmiyadahan Soomaalida aynu dadkan hadda nidhaahno iyay ka mid ahaayeen. Marka ummado fara badan baa nahay, laakiin ummadahaas 85% waxay ka yimaadeen Jasiiratul Carab, waana Carabtii hore. Waxaadna ogaataa Carabtii hore ee waktigii Nebiga iyo sal lla ly slam kasii horreysay waxay ahaan jireen maariin, Soomaalidu way kaayeen. Rasuulka ayaa sala Allahu alayh wasalam maalin maalma ka mid a wuxuu habeen habeen kamid wuxuu ku riyooday isagoo wata ari cad oo arigi, isagoo wata maaragtay ari madow oo arigii madow uu uga darsamay. Bukhaari buu ku jira xadiiska qofka raba. Arigii madoobaa wuxuu uga darsamay ari cad. Kadib Abubakar buu u sheegay radiallahu canhu. Abubakar baa fasiray, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, ariga madow ee ku darsamay ariga cad waa mustaqbalka Carabtu say noqon doonto." Oo maaragtay waxa weeye macnaheedu dee maanta Carabtan aragno 80% Carabta maanta joogta waa Turki, waa Turki ummad la oran jiray Sarkisian iyo Albanian, dadkaa weeyaan. Carabtii hore maqaar madoobay lahayd Soomaalida oo kale ah. Waxaadna ogaataa rasuulkeena sal ly slam qabiilkiisa Qurayshta, markoobaad Haashimiga, Banu Haashimka ee Qurayshta ee Cadnaanka, waxa weeye Banu Ismaaciilka, ina Ismaaciila, iyagu waa dadka la carabiyeeyey. Waxaa la yidhahdaa Carabiga alcarab almustacmara, Carabta la carabiyey wey. See loo carabiyey? So siirada kuma haysaan Nebi Ismaaciil calayhi salaam in hooyadii oo Haajire la odhan jiray oo Masaari ahayd? Fiiri, magaceedii hore ma naqaano. Magacan Haajire waa Carabi, macnaheedu waa immigrant, waa tii soo haajirtay. Iyadoo waa tii la timid cunugii oo yar Makay la timid. Siirada waad ogtihiin, waad ila taqaanaan. Waa kii Nebi Ibraahim uga tegay halkaa, halkaasi cunugii ku koray Ismaaciil ahaa, waa la carabiyey isaga.
Yaa carabeeyey? Qabiil waxaa carabeeyey Caraba oo la odhan jiray Aljurhum. Waa qabiilkii Nebigeena sal ly slam abtiyada u ahaan jiray, dhalay ee magaalada Makale ahaan jiray. Strangely, cajaa'ibkeeda, qabiilka Jurhum waxaa taariikhda lagu sheegay in qayb ka mid ay Geeska Afrika timid. Bilmatalan dadka Oromadoo kale ayay aad u galeen qabiilka Jurhum. Eeg hadda, waxaan ku yidhi rasuulkeena sal allahu alay wasalam isagu waa ina Ibraahim. Ibraahimna waxa weeye Ciraaq buu ka soo guuray, waa Semitic. Laakiin Carabtii hore Xamitig bay ahayd. Waxaadna ogaataa Xamitiga iyo Samitiga lama kala saari karin, waayo luqadan Carabiga luqad dhalashaa ma aha. Kala ogaada hadda, luqad dhalashaa ma aha. Waxa weeye macnaha waa luqad macnaha dhiig ahaan oo kale lagu hadlo. Marka dadkan maariinka ee Soomaalida hore kasoo jeeda, Xamitiga la ohan jiray, iyo dadka Banu Sham la yidhaahdo, waa waqooyiga ummadii hore degi jiray oo hadda luqadda Ingiriiska Semitic lagu yidhahdo, laba ummad bay ahaayeen. Luqadana kuwa haysta waxay ahaayeen.